Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno magaalada Nairobi, TV-ga Universal. Waraysiga toddobaadka waxaa marti iigu ah siyaasiga, aqoon-yahan Soomaaliyeed, wasiir hore oo laba wasaaradood kasoo noqday, wasaaradda maaliyadda dowladdii Sheekh Shariif oo madaxweynaha ka ahaa ee xilligii ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda madaxweyne ah, iyo dowladdii Xasan Sheekh xilligii Cabdiweli Sheekh Axmed. Wuxuu soo qabtay laba wasaaradood oo maaliyadda ah. Waa sidoo kale wuxuu la soo shaqeeyey in muddo ah UN-ta. Kusoo dhowow marka hore Universal TV Nairobi. Inkastoo aad musharax tahay, waxaanu ka hadli doonaa xaaladda siyaasadeed iyo xilligan kala guurka ee adagoo lagu jiro iyo halka Soomaaliya maanta ay wajahayso loo socdo. Intaanan u gudagelin, Xuseen Cabdi Xalane, qofka raba inuu wax badan oo intaa ka badan ka ogaado.
Markii Soomaaliyana waa layga bedelay, waxaan tegey Suudaan. Anoo Suudaan joogay burburtay dowladda Soomaalida. Taa waxay keentay inaan Canada u qaxo, meeshaa dego. Canada muddo badan ma joogin. Jaamacad leh York University baan markiiba shaqo ka bilaabo aan ka shaqaynayay. Kadib hay-adihii aan la shaqaynayay baa iga daba imaadeen, soo raadiyeen. Markaasaan ku biiray Save the Children. Hay-addaasaan marka muddo dheer la joogay. Laba goor waxaan noqday agaasimaha guud oo Africa oo dhan madaxda oo ah oo Save the Children, marna Addis Ababa saldhigiisu ah, marna Nairobi. Laba jeerna waxaan noqday, waxaan ka gaadhay actually darajo aan horey cid kale uga gaadhin, oo inaan noqdo madaxweynaha hay-adda ku-xigeen inaan ka noqdo oo u xil saaran waxaan gurmadkan adduunkan caalamka meel uu ka dhacay masiibo xoog loo aanan ka qayb gelin, ama ha noqoto tsunamidii ka dhacday Asia, dhulgariirkii Haiti ka dhacay, dagaalka Ciraaq, meel wax caalami aho masiibaha ka dhacday oonan ka qayb gelin, tiimamka mar walba ugu horeeya u gurmado oo hogaamiyaan ahaan jiray. Marka shaqadaasaan lahaa. Xilligii Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif iyo niman kale oo la shaqeynayo saaxiiba ahayn waxay isku dayeen, anigoo diyaar ahayn, inay dowladdii soo geliyaan, inaan wasaaraddii maaliyadda magac ahaan isaga jirto dib u aasaaso, oo u baahnayd in laga soo bilaabo meel eber ahoo shuruucdii dib loo daabaco, shaqaalihii shaqada qaaday la raadiyo, la waafajiyo habkan hadda jiro oo la casriyeeyo. Marka wax ogay aan u dhigay asaaskii aan laakiin dhammaystirin, waan ka tegey shaqadaydii, waan ku noqday. Dowladda isbedbedelaysay. Innaga wax ogay dowladdeena dhibaatadan haysata waxaa weeye masi waa jiray. Weliba xukuumadda, madaxweynaha iyo baarlamanka waqtigooda ay dhammaysan, laakiin xukuumaddu way dhacdhacaysay. Markii ra-iisul wasaarihii baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anigu waxaan ahaa waan iscasilo, waan tegey shaqadeeda.
Maxaa isku casishay?
Xoogay kuma qanacsanayn in xukuumadda ayadii oo shaqaynaysa contact group intay Kampala ku kulmaan ay yidhaahdaan ra-iisul wasaarihii iscasil, xukuumaddiina way dhacaysaa. Anigu markaa waxaan joogay Lisbon, African Development Bank shirkiisii baan ka qayb galayay. Ra-iisul wasaaruhu ii sheego, yidhi saasaa dhacdo, waan iscasilay. Anna waa iscasilay ku actually. Markaan hotelka ku noqday waa qoray istiqaaladeeda. Madaxweynaha ay soo waxoo yidhi ha iscasiline, ima waan tashanay. De waan imaanoo xilka waa wareejin, laakiin xukuumadda.
Ha, laakiin mar haddii ra-iisul wasaarihiiba iscasilo, xukuumaddu mar kasta waa iska dhici lahayd.
Waxaaba iga daran sida uu isku casilay. Wax annaga naga tuumeen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa wada shaqaynayeen. Dadku waxaanu fahansaneen baa jira. Sheekh Shariif iyo Farmaajo waa wada shaqaynayeen. Waxaa isku dhacsanaa ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo UN-ka maahaane madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii waan shaqaynaynin inta toban. Dan haddana Xasan Sheekh markuu madaxweynaha noqday, mar labaad baa la ii yeeray inaan wasaaraddii meesha ka sii wado. Markaan dambe waa casriyeynay maamulkii, aad baan kor ugu soo qaadnay maamulkeeda, xisaabaadkeeda, sharciyadeeda. Waa markii hore aas-aaska soo celin bayd, laakiin markan waxaan soo gaadhsiinay meel ay wasaarad noqonayso. Raggii iga dambeeyeyna way sii wadeen, way sii kobciyeen. Maaragtay, waa sidaasuu maamulka horta ku dhismaa. Ninku waa inuu ku xisaabtamaa wixii raggii hore soo qabtay, intuu qiimeeyo inuu wax ku daro, kor u sii wado. Inta badan innaga taasayna ka maqan, inuu waxaan yahay wax le block building, waa buildingkan oo dhagaxba dhagax lasii kor saarayo weeyaan. Marka Soomaaliduna waa dad Runtii dhaliil kasta ha lahaateen, laakiin waa dad qofkii wax qabta way qiimeeyaan.
Waa gartay. Labo dowladood oo isku xiga ayaa isla hal wasaarad aad adiga wasiir u ahayd. Maxaad is leedahay sababta lagugu xushay wasaaraddaas maaliyadda?
Markii hore waxay ahayd wasaaradda inaan aas-aaso oon salka u dhigo. Markii labaad dareena baa jiray inayn aad ooga ambaqaadin meeshii aan kaga tegey. Shaqaalahay ka timid maaliyadda madaxweynaha iyo kula taliyeen in laygu soo celiyey saan wasaaraddii hore oogu sii qaado meeshii aan markii hore kaga tegey. Labada jeer ba aniga ma dalbanina, codsi baan ku imid ka yimid madaxda. Annaa waajibka isaraa wuxuu ahaa hay-addaa la ii dhiibay inaan meel gaarsiiyo. Siyaasad kama shaqayna actually labadaa mar midna. Waxaan ka shaqaynayey inaan shaqadaa la ii igmaday meel gaarsiiyo.
Waa gartay. Xuseen Cabdi Xalane, marka laga soo tago inaad wasiir ahayd iyo inaad UN la soo shaqaysay, hadda musharaxaa tahay. Musharaxiin badan oo adoo kaloo dhigaaga xilkan rabo u tartamayo. Midowga aad leedihiin, midowga musharaxiinta oo adiga xoghayo guud u tahay. Waddankeena xilli adagoo wuxuu ku jiraa kala guur ah oo siyaasaddu maanta meel adag ay taagan tahay. Xagee loo socdaa bay kula tahay markaad fiiriso qaabka dowladda ay u wajahayso inay doorashaba horta dhacdo?
Haddaan soo koobo meella xagee loo socdaa markaad i weydiiso, waxaan odhan lahaa meelnaba. Madaxweynaha muddaxileedkiisu wuxuu ku egyahay 8-da Febraayo. Baarlamankii dooran lahaana ma diyaarsana. Dalku ma aha inuu khalkhal siyaasadeed waajahayo, hadda uu la dhihi karaa wuu ku dhex jiraa. Khalkhal sharci buu gelayaa, sharciyaddii baa mugdi gelaysa. Maxaa lagu xukumay dalkan?
Dowladnimona waa sharci.
Dowladnimadu waa sharci. Madaxweynuhu wuxuu meesha ku fadhiyaa oo annaga nooga awood badan yahay.
Waa sharciga.
Waa sharciga. Hadduu dhammaado dadku la mid noqonay, dhibaatadaasaa dhacaysa. Guddiga hadda la magacaabay dastuurkii ma waafaqsano. Qoraal baan ku sheegnay oo ahayd inay shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada iyo inayn ka qayb gelin siyaasadda. Way ku jiraan guddiga, way ku jiraan shaqaalihii madaxtooyada qaar ka mida ku jira. Waxaa la rabaa guddigu inuu madaxweynuhu waa murashax, hadduusan ahayn dhib ma lahateen. Isagoo murashaxa waxaa la rabaa wax lagu tartami karo dadka u dhexeeyo ay aamini karaan inuu keeno, ee uusan isticmaalin xukuumadda awooddeedii. Marka heshiis wax lagu yahayna ma jirto, doorashada wakhtigeedana wuu dhammaaday. Waxaa marka waajahaynaa khatar ah. Haddaba aad arkaysa saansaanta waxyaaba xabar ka dhacayo, way figaysan tahay baa la dhihi karaa, because magaaladu hubkana way la ceerceeraysaa, dadkuna cadho badanna way jirtaa. Annagu dee kursiga dee madaxweynuhu shalay buu u tartamay oo rag haye buu ka qaaday inuu ogolaado in loo tartamo. Isagaaba meesha fadhiyo oo dhaqaale lagu tuhmayaaye inuu si furan u tartamo, baash saaxada soo dhigo, khatartaa isagaa ka hortegi kara, isagaa ka baajin kara inuu dhaxda soo dhigo, yidhaahdo guddi lagu kalsoon yahay hala sameeyo. Meelaha kaloo muranku ka jiro oo kuraasta Garbahaarey la geeyey oo Jubbaland waxay dowlad goboleedyadu inay maamulaan ayn maamuli karin oo laga wareejiyey maamulkii sharciga ahaa. Kuraasta waqooyiga ka imaanaysa xagga iyo Somaliland, haddee taas haddii yidhaa nin musharaxa anigaa iska qoranaya, dee dhibaatay leedahay. Marka waxaa dalkan khatar buu ku socdaa, khatartaana waxaa ka badbaadin kara nimankan talada haya inay yidhaahdaan. Weliba madaxweynuhu isagaa laga rabaa badbaadada iyo isku haynta federationka inuu dhexda soo dhigo, doorasho xor iyo xalaala galo, hadduu ku guulaystana loogu sacbiyo, hadduu lagaga guulaystana la sagootiyo ayadoo loo faraxsan yahay intii la geli lahaa khalkhalka lala geli lahaa.
Dastuurku waa aasaaskii sharcigii wax kala hagi lahaa oo qof walba xaduudda iyo limitka uu leeyahay muujinaya. Arrinta hadda dastuurka aad looga hadlaya, madaxweynuhu war-saxaafadeedu ka soo saaray, Xasan Sheikh horaan uga hadlay in baarlamaanka la geeyo, baarlamaanku ay go'aan ka qaataan. Baarlamaanka xilligiisiyaaba dhammaasho ah, iyada laftirkeeda muxuu kuula muuqdaa?
Dastuurka horta waa wax qudh ah oo hadda qabyaba ha ahaado, waa la dhihi karaa wax ka dhidhiman yihiin, laakiin waxyaabihii muhimka ahaa ee dowladnimada rukumada u ahaa oo dhan buu qeexayaa. Waa wax qudhan hadda haysana isaga.
Isaga ku dhaqmay waagiisu waxay noqonaysaa nin walba ninku ka xoog badan yahay noqoto. Marka waa kaalay shaatiyadan iskula baxaynay noqonaysaa. Arrimaha hadda technicalka ah oo ma baarlamankana extensionka samaynaya ma ka soo socda, waa arrimo technical, laakiin waxaa la rabaa horta asaga hadda constitutionka inuu sidaa uu yahay loo aamino oo loogu dhaqmaa la rabaa. Intii aan la dhihi karo waxbaa laga bedelay ama wax lagu bedelay baa la keenay. Waktigiisa mar walba waxay ahayd in doorashada dadban laga baxo, doorasho cod iyo qof la gaaro. Waa la gaari kari waayo, mana dhawaan qaba aniga weli. Horta asaga hadda waa in siduu yahay lagu ixtiraamo, lagu dhaqmaa, ama baarlamankan shaabadda ha saara ama ka soo socda sidii lagu heshiiyeba. Laakiin hadda isaga ma aha taa hadda waxyaabahaas oo technicalka ma ahe, asagii ku dhaqankiisii qawaaciddii ku taalla ku dhaqankeedii weeye wax muran badan ka taaganya.
Waa gartay. Xalane, siyaasiyaa tahay, in muddo aana siyaasadda Soomaaliya waa joogtaa, dowladaad la soo shaqaysay, ilaa tii xukuumaddii militariga waa ka soo shaqaysay, dalka Soomaaliyana waa joogtaa, waxba kuguma seegano. Madaxweyne Farmaajo doorasha ku yimaaday. Maalinkii la dooranayey, habeenkii xilka lagu wareejinayay, laba madaxweyneha geesaha ka taagneed oo isaga ka horreysay. 4 sano oo kastana doorashaa dhacda. Hadda xilligeedii waa la taagan yahay. Maxaad is leedahay madaxweynuhu xilligan doorashada 8-dii Februaayo waxba aysan ka dhimanan, iyadoo maamuladii weli aysan qaarkood soo gudbininba, sida Jubbaland iyo Puntland, guddiyadii doorashada ka qaybgeli lahaa, musharaxiintiinii tartamaysa aad qaylinaysaan? Madaxweynuhu maxaa is leedahay waxbuu meel ka ogyo gaar ah?
Horta madaxweynaha markaad fiiriso iyo ragga la shaqaynaya habdhaqankooda, niman meel u socda ooma eka, because ninka hadduu doorasho aadayo waa inuu qorshaha ku darsadaa in laga rayn karo. Dee haddaad doorasho geshid, inaad guulaysto in lagaa reeyo waa isbarbar ool. Waxaa muuqata inayn ku talagalsanayn madaxweynuhu inuu ka tago kursiga. Ragga la shaqaynayana sidaasaad moodaa inay qaarkoodna waaba ku faanayeen oo waa sheegayeen. Ragga la tartamaya waxaa ku jira raggii isaga shalay ku wareejiyey, raggii shalay isaga xilka ku wareejiyey, raggii isaga siyaasadda soo geliyey. Aniga maalinkii Sheekh Shariif loo keenayo ra-iisul wasaaraha looga qaadayo waraysiga, anaa la fadhiyey Sheekh Shariif. Shirki waxaan ka qayb galaynay Qaramada Midoobay, New York baan joognay. Raggii siyaasad soo geliyey, raggii ku wareejiyey baa la tartamaya. Inuu qiimeeyo sidii wanaagsanayd ee ku yimid, sidii lagu soo dhoweeyey, bahashan uu shakiga ka bixiyo, aamino inay dadka Soomaalidu leeyihiin codka, dabeeto uu ka saaro mugdigan. Shakigana wuxuu ku jiraa, ma qabo xitaa inay madaxweynaha keliya ku eg tahay. Waxaan tuhunsannahay in ay jiraan dowlado kale oo shisheeye ah oo raba inuu madaxweynaha meesha ku sii hayaan. Taana waxaa weeye waa khalad weeyaan. Ninka meesha xukumaya Soomaalida ayaa la rabaa inay ka go'do. Isagu ninkii wadani ahna waa inuusan tiisa ku gadanin, inuu tii Soomaalida ku bedelo inuusan ku gadanin. Anigu waxaan kula talin lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu si deg deg ah talooyinkii loo soo jeediyey uu ogolaado, guddigan la bedelo, guddi lagu kalsoon yahay dhiso, arrinta Garbahaarey ee kuraasta la geeyey lagu wareejiyo Jubbaland oo ciidamada federaalka ah ka baxaan, oo ciidamadan waxaa loogu talagalay dalkan inay xasiliyaan oo nabad ka shaqeeyaan, shaqadii loo diray ay qabtaan oo ay local politicska laga bixiyo. Kuraasta dadkan Somaliland ka soo jeeda sidaa loo soo jeediyey, odayga hadda Somaliland ugu darajo sarreeya oo la doortay waa guddoomiyaha aqalka sare, guddi uu isagu madax u yahay. Hadday dowladdu xitaa wax ka qabto ay leeyihiin waxbaa lagu daraya, waa meesheeda, laakiin in ayna iyadu xukuumaddu iska qoranini, ragga sidaasa loo talada loo daayo. Waxyaabaha inuu madaxweynuhu intuu tixgeliyo uu yidhaahdo war waa yahay kale hala heshiiyo, wakhtigu cidhiidhiba ha ahaadee. Haddii heshiis jiri lahaa hadda oo xitaa iska sii jiitanta doorashada iyadoo heshiis lagu yahay si technica ah, waxba ma ahateen.
Hadda wax heshiis lagu yahay ma jiraan.
Dowladaha hadda aad tiri dowladaha saameyn ku leh, yaa isleedahay dowlad hibliya heblaha ka mid ah?
Horta dhibaatooyinkan waxay sii xoogaysteen intii heshiiskan Baxardaar lagu galay oo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea ay galeen. Qayb heshiiskaasaa ka mid ah oo ninkana hadda inkastoona anagu xitaa heshiiskii loo soo bandhigin dadka waxa uu yahay, laakiin Horn of Africa in la isku darayo unbaa la sheegay. Laakiin dee heshiisyada noocaas oo kale ah in golaha wasiirada soo maro, baarlamanka la geeyay, ma hayno, laakiin waa la ogyahay heshiiska inuu jiro, waa la soo saaray. Dee dowladahaas ninkay heshiiska la galeen inuu meesha sii joogo inay rabaan waa waxyaabo badan oo caddaynaya jira. Qatar oo lacag badan gelisay meesha oo si gaar ah maamulkan ugu dhow oo waddamada kale Khaliijkana dagaalkeedii baa ina saameynay, gacmo badan baa inugu jira, laakiin kuwaasaa hadda la dhihi karaa, way farta lagu fiiqi karaa inay madaxweynaha ku dhiirigelinayaan inuu sii joogo ambitionka. Hadduu laakiin sii joogo lama diidane, laakiin de dadkiisa inuu kusii joogo maahaane dad kale tilmaanta.
Maxaa iyaga fursadoo ay ka helayaan sii joogistiisa uga xiran?
Middan the Horn of Africa waxaa weeye rag baa wax isla gaadho, wixii bay rabaan inay kaga dhabeeyaan oo la isku daro saddexdan dal. Ninkii heshiiska kula jirayna intay ku dagaalami karaan inay ku dagaalamaan waa maangal weeyaan. Qatar option kale ma haysato, diyaaradooda xitaa Soomaaliya kor martaa. Meesha hadda iyadu Soomaaliya bay wax walba dul dhigtay. Wadamada Khaliijkana dee waa laysku xuslinayaa Soomaaliya oo iskaga riixaysaa. Danahooday wataan, ma aha dana Soomaaliyeed baa loo yeelayaa, ilama aha, danahooday wataan.
Waa gartay. Marka laga hadlayo dhaqaalaha Soomaaliya ama maaliyadda, maadaama wasaariyad maaliyadeed aad joogtay, dhaqaalihii iyo nidaamka u socday waa waxba kuguma seegana. Waxaa la tilmaamaa in dhaqaalaha Soomaaliya uu kobac sameynayo, horumar laga sameeyey. Ma aaminsan tahay?
Mayde, dhaqaalaha waxay isku qaldayaan aan kala fahansanayn dakhliga dowladda iyo dhaqaalaha dalka. Innaga dhaqaalaheennu wuxuu ku salaysan yahay ganacsi buu hadda ku salaysan yahay. Macna ahaan dhaqaalaheennu kor ooma socdo. Dhaqaalaheennu horta waxaa soo waajahaya arrimo dhowr ah. Horta dagaalkan wuu saameynayaa dalkan kala qaybsanaantiisa. Tirada dadka iyo incomeka annaguna isma laha. Abaarahan iyo soo noqnoqoshadanna saameynteeday ku leedahay. Waxyaabo badan oo noocaasa oo dalkan uu kala gogooyi hoose isku xidhinayn oo beerihii, xoolihii wixii wada saameynayana way jiraan. Waxyaabo opportunities, waxyaabo fursado fiican oo aan hadda xilliga dhaqaalaheenna wuxuu ahaan jiray mid ku tiirsan reer miyiga, wuu ka guuray oo hadda wuxuu noqday dhaqaalo ku tiirsan magaalo iyo ganacsi iyo khidmad. Waa horumar fursadaha imaanayay ka mid tahay. Soomaaliduna intaasay ku fiican tahay. Laakiin dee markaad eegtid waxyaabahan cabirada lagu eego indexka, sida dakhliga qofka soo galay iyo waxaan leeyahay GDP ma korayo. Weliba de hadda arrintan COVID-19 kana way saamaysay. Dowladda budgetkeeda wuu korayaa, wuuna socday mar walba, sanad walba sanadka ka dambeeya wuu kasii koray, wuu sii korayaa weli. Hadda xukuumaddan waxaa usii dheer waxay heshay taageero caalami oo budgetka lagu support garaynayo. Marka koritaanka budgetka xukuumaddu ma aha dhaqaalihii baa koraya, ma aha. Innaga weli budgetkan waa iska payroll budget, hadda mashaariic lagu qaban karo weli ma gaadhin. Dhaqaalaha la eegayo waxaa weeye waxyaabahaasoo kaloo badan baa la eegaya. Marka lama dhihi karo maaragtay wuu korayaa. Haddana ma laha xog fiican oo laga aruuriyo, malaha hay'adihii xogta aruurin jiray way yar yihiin. Marka World Bank iyo IMF t iyo waxyaabaha anagu waagii igu dambeysay, reportka u dambeeyey, waxaan eegayay waxa la dhoofiyey, waxa la soo dejiyey, bal inuu noqdo tilmaan uu noqdo si marka waxyaabaha dhoofayo oo soo baxa loo xoojiyo. Marka waxyaabaha aadka loo doonayo oo ay buuxin lahaayeen waxaa ka mid ahaa liinta oo kaleeti.
Marka waxay ku siinaysaa tilmaana xagee investmentiga la geliya haddii dhaqaale hore loo mariyo. Marka hadda si Ilaahay og yahay baaban ku soconaaye, dhaqaale korayi iyo sheeko buunbuuniskaas waa iska lugooye. In uun trade-ka lasii xoojiyo. Hadduu de budgetkan hadda weli budgetku waa yar yahay, laakiin wuu koray. In laakiin budgetka qayb ka mid ah loo qoondeeyo horumarinta bulshada waa wax waxbay taraysaa. Dee tiina dhibaata ka taagan jidadka haddaan la dhisi karin, dhulkii de meelaad meel ooga soconaysa ma laha. Dalkan dhibaatada jirta waxaa weeye, berigii maraan Afgooye tago oon qolada beeralayda iyo la fadhiisto, maxaa idinku muhiimsan oo la qabtaa? Qolaa nala socota Carabahoo ka rajaynayna inay wax maalgelin bixiyaan, waxay jidka Balcad iyo isku xidha Afgooye noo sameeya, laami ka dhiga. Khudaaraha ugu badnaa waxaa la dhoofinaya, khudaartii dhexday kusoo rodkaro.
Xalana marka aad hadda fiiriso xaaladda Soomaaliya, walwalaa aad muujinaysaan musharaxiintiina mar kasta waa hadashiin. Adiga marka laga soo tago fikirka guud ee musharaxiintiina aad wada qabtaan oo loolanka in doorasho ay dhacda ah, kahor adiga ra'iisul wasaaraha markuu ahaa madaxweynaha jooga waa la soo shaqeysay, hadda isagoo madaxweyne ahna mucaaradaa ku tahay. Maxaad leedahay shalay iyo maanta maxaa Farmaajo?
Laba Farmaajo aan la dhiilgaray aad baa social mediaha su-aasha inaad adiga weydiiso maana waad ka dharagsantihiin idinka. Mediaha aad buu ugu jiraa labadii Farmaajo, Farmaajihii shalay iyo Farmaajaha maanta oo hadalladiisa la isbarbar dhigayo. Farmaajaha markaas anagu xukuumaddu dee waxay hawsha fulinteeda, anigu saan kuu sheegay, asaga hortii baan imid. Waxaan imid Cumar Cabdirashiid baa ra-iisul wasaaraha markaan anigu imid. Cumar baa baxay, asagaa la keenay, waan sii waday wasaaraddii. De markaa madaxweynea joogay oo qaadaya culayska iyo siyaasadaha iyo la dhiilgaraynaya oo Sheekh Shariif ahaa oo nina aad u degan oo dadka isku soo jiido oo aada iskugu celiya. Markay dhibaato naga hor timaadana, wasaaradda maaliyadda in la saxo arrin sahlan ma ah. Waxaa kaa hor imaanaya kuwa canshuurta diidan, kuwa corruptionka in lala dirira diidan, boqolba. Marka seeftan wax ku goynayno Sheekh Shariif baa markaan intaan cadhoodo faylasha kusoo tuuro odhanaya, sheeg waxaad rabto in meesha laga saxo. Ra-iisul wasaaruhuna de isagaa noo jeergaraynayo balaanka. Anigu markaan u geeyey qorshe sanadeedkii wuu saxeexay, waa saasaan ku shaqaynayn. Anna siyaasadba kama shaqaynayn, xafiiska kama kici jirin. Aniga maalinka ugu yaraan 14 saacadood xafiiskan fadhiisanay. Xagga technicadan xoog saaray maahan, siyaasad ma saarin. Laakiin weli haddaan tilmaamo ku siino, magaca hadda lagu doortay oo mushaar buu la bixiyey, ragga qaybta ugu weyn ka qaatay baana ma inuu qaatana xaq buu lahaa. Dee asaga iyo Sheekh Shariif iyaga madax noogu ahaa. Golo wasiire oo competent buu haystay oo gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha iyo maaliyaddii, tiim adag oo inay wax bedelaan. Asagaa magac oola baxo, wuxuu yidhi Tayo. Markuu madaxweynaha noqdo hal qof kama qaadanin dowladdii Tayo, hal gabadhuu ka qaatay oo Maryan, gabadhii Doctor Maryan Qaasim. Ayadiina way iskaga tagtay markay meesha wax ka socday fahmi weyday. Marka inay dee laba Farmaajo jiraan waxyaabo badan oo muujinayaa jira oo kuwaa ka mid yihiin.
Labadiina maxaa isla fahmi weydeen marka, maadaama dadka kale aad uga dhaweyd?
May, may, waxba islama fahmi waayo.
shaqeeya ay maxaa hadda Mucaarad ugu
Asaga kuma yihi mucaarad. Siyaasaddiisaan rabnaa in la bedelo. Dalkan waxaa lagu heshiiyey hab federaal. Xukuumaddiisu waxay si walba isugu dayday inay baabi'iso habka federaalka. Cid diyaar u ah madaxweyne Villa Soomaaliya fadhiyo guddoomiyaha Saylac iyo Afmadow magacaabayoo dambena ma jirto. Dreamkaasaana ka muuqda asaga iyo ragga la shaqaynaya. Waxaa la rabaa in waxaan rabnaa anagii inuusan isku mashquulinin, kharaj gelinin dadka dowlad goboleedyadu cidday dooranayaan. Cidday dadku soo doortaan baa isaga u fiican oo legitimacy haysta. Horta kow, aniga waxyaabahan ku diidanaya waxaa weeye, dalkan wixii lagu heshiiyey ee habkii dawliga wuxuu ahaa federaal. Federaalka bay diideen. Laba, dhaqaalihii iyo awooddii dalka lagu xasilin lahaa ee nabadgelyo lagaga shaqayn lahaa oo dadka nabadiidka lagula diriri lahaa waxay geliyeen inay ku burburiyaan dowlad goboleedyadii dhisnaa. Adigu kula qumantahay taa Soomaali baa ka baxa aniga siyaasadda. Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laba nin oo soo wada shaqeeyo.
Gacantii ah kuwa asaga dad ugu xigay ahaayeen. Sidii baan isku nahay. Maxamed Cabdullahi waxaan leenahay, dalkan waxii lagaa filayey baad ka leexatay, ku soo noqo. Hadda naftigeeda weli fursad buu haystaa inuu bahasha ama yidhaahdo war waan daalee kaale iga qabta, ama yidhaahdo waa yahay si halayla dartamo xor ah. Maahane wax aniga isaga noo dhexeeyo shakhsi ama jiraanin.
Marka laga soo tago xilligii aa wada shaqaynayseen oo ra'iisul wasaaraha uu ku ahaa oo dowladdii Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa, kadib macaamil ma wada yeelateen? Horta tale iyo xataa tusaale wax ma siisa, ma wada hadasheen?
Haa.
Haye.
Markii uu madaxweynaha noqday, dadka ka qayb galay inaugurationka oo hambaliyaan ku jiray. Markaa IGAD baan la shaqaynayay. Kadibna waan hadhay, waan is aragnay, waan sheekaysanay. Siduu wax u dhisayay iyo dee asagaa iska lahaa. Mar dambe anigoo niyad xun oon faraxsanayn baan is aragnay oo Qalbi Dhagax markuu dhiibay. Innaga ummad kasta waxay leedahay qofka waddaniga meel markay naftu qabato god yar oo uu ku soo cararo aan looga daba imaana. Qofka Soomaaliga Xamar bahayd meesha ku cararo. Marka ninkii Soomaaliga intii Xamar laga bixiyo dowladda cadow u ah loo gacangeliyo, saamaynta yeelan karto ma aha isagaa qofka maaha, adiga iyo anigayna taabanaysa. Goodax baan ku yidhi, Goodaxow, godkaas aniga adigu waan geli karaa, xageed yaa meeshaad u carari ii sheeg meesha ugu dambaysa. Markaas horta ani isugu kaay dambaysay oo runtii saaxiibtinimada iyadii iyo ixtiraamkanu hayay saameyn ku yeelatay oo asagana popularitigiisii dhulka gelisay. Weli waxaan ku yidhi, seed way baabaaday sumcaddaadii caanka ahayd si deg deg ah, maxaad ugu tali jirtaa inaad ku badbaadiso? Lama sii wadi karin buu yidhi, sumcaddu waxay iska ahayd maarata mid popular, isaga naftigiisa sidaa aaminsanaa. Waxa intaa ka dambeeyey anigu hawlahaygaan iska watay ma ahaane aad oguma mashquulin, laakiin marna waxaan raalli ka ahayn nidaamkii federaalka sida loo wiiqay. Arrintii Qalbi Dhagax waxaa sii xiyay haddana dagaal si gaara Jubbaland iyo isaga u dhexmaray oo uusan xitaa cidna ka talagelin. Hadduu nagala tashan lahaa xitaa aan wax kala qaban lahayn. Waxyaabo badan oo sidaas way iska jiraan oo annaga xagga ayaga, laakiin anigu hadda taanaan mucaaradka ku ahay isagaba way dhaafsiisan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay taladii Soomaalida inayn gacanta ku jirinba. Dowladahan kuu sheegayo isaga kuwo kaleoo kula tartamayo inay isaga meesha ka bixiyaan rabaan, kuwo kale oo aan dan ka lahayn Soomaaliya. Dowlad inaad sheegatid shuruuday leedahay aasaas. Shuruudaha waxaa ka mid ah dalka aad sheeganaysa inaad gacanta ku haysid. Ma ku haynaa dalkii intay Shabaab dhul xukunto, intay Somaliland maqan tahay, inta ciidamo shisheeya ay joogaan? Shardiga labaad waxaa weeye dowladda qura inay awood adeegsan karto. Ciidamo naga awood badan baa jira. Marka innaga dowladnimadeennaba sida kuma soo ceshan karno. Anigu waxaan rabaa ajenda ah inay Soomaaliya intay isku tagto tira war sidan waan ku baaba'ayna.
Waa gartay. Waxaad soo hadal qaaday arrinta Jubbaland, waxyaabaha xoogaa madmadowga idin kala geliye ee aad ku kala fogaateen inay qayb ka tahay. Arrinta Jubbaland sida u wajahayo madaxweyne Soomaaliyeed waay. Jubbaland maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid tahay. Adiga mas'uul markaas xilka hayo lagala tashanayo maad ahayn. Maxaa gaaro adiga Jubbaland aad ugu colaadinaysaa?
Aniga Jubbaland keliya maaha, saan kuu sheegay dowlad goboleedyada oo dhan lacagahan ay gelinayaan iyo dadka ay doorashada inay rabaan inay farageliyaan waan ka soo horjeedaa. Jubbaland si gaaray ii taabanaysay. Meeshii u horreysay markii lasoo xoreynaya hadda Gedo iyo ciidamada soo dagaalgalay, anuu ahaa ninkii wasiirka ahaayoo intuu duurka galay kaga soo bilaabay Doolow, intaan kaga soo bilaabay ilaa Dhooble ku yimid oo xuduudda sidaa u wareegaya oo ciidamada soo taageerayay. 11-kii baa dhulkaa la nabadeeyey, dhul degan buu ahaa. Maantana meel meel la isaga socon kara ma jirto. Ma jeclaan lahayd dagaal khalad ah oo mid military iyo mid siyaasadeedba ah oo gaar ah yuu ku qaaday. Nin kasta oo xogogaal ah anoo kale ahoy oo Awooddaydii waqtiga geli, xitaa riski baan markaan Beled Xaawo intaan dhaafay Andoolo u socday, waddadii aan maray subaxii dambe waan soo mari waayey, waa la qarxiyay. Waxay noqotay inaan ka soo wareego, meel kale ka soo wareego. Ninkii intaa u soo maray in maanta meeshii lagu celiyo ma ogolaan karo.
Waa gartay. Adiga musharaxa tahay, waxaa leedihiin midowga musharaxiinta madal aad ku midaysan tihiin oo adiga xoghayo guud ah u tahay. Rag horey madaxweyneyaal usoo noqday, kuwa hadda sidaadoo kale raba, kuwa xilal wasiire iyo ra'iisul wasaareyaal soo maray oo xilal dowladeed soo qabtay, kuwa caadi ahoo oo siyaasadda iyagana ku jiro rabo oo hadda soo galay, intaba waa la wada tartamaya. Maxaa qorshe ah oo horta adinka aad ku midaysan tihiin oo aad leedihiin, marka laga soo tago Farmaajo xilligiisa waa dhammaaday iyo meesha ha baneeyo?
Meesha ha baneeya ma aha waxaan leenahay annaga. Annagu waxaan tartamaynaa kursiga uu fadhiyaan yaan rabnaa. Waxaan leenahay doorasho xor ah ha inoo dhacdo, qabo, waan tartamaynaa. Annagu hadda waxaan heshiis ku nahay, shaki baa wuxuu ku jiraa inay xukuumaddan hadda jirta qabanayso doorasho baa sidaan hore aan horraantii soo sheegnay.
Waa Jannaay waxa ka
Hadday qaban weydo, waktiguna dhammaado, waxaan kugula talinayaa Xamar ha joogin maalinkaas.
Ma dagaal ay iclaaminaysiin?
Af Soomaaliga waa taqaanaa, soo maaha? Maalinkaa meelahaga kale iska warwareeg. Dadkan waxaa lagu wada joogaa intaa sharciyaddaabaa lagu wada joogaa, tabarteennana waad ogtahay. Intaasaan dowladnimada ka dugsanaynaa. Intaa haddii loo diido,
Wixii dhacayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Ninka Villa Soomaaliya fadhiya.
Waa gartay. Adinka ma jirtaa in qof kasta uu tartamaya ka sokow qof aad isleedihiin qof hebel allaylahay wuu idin matali karaa oo ood xooggiinna iyo cududiinna isugu geynaysaan oo musharax idin ah, mise gedigiin wada musharaxiin socotaa?
Hadda maana gaadhin taas. Musharaxiin baan nahay. Waxaan hadda u halgamaynaa si midaysan in dalkan ka dhacdo tartan. Annagu waan tartamaynaa, madaxweynuhu wuu tartamay, waa loo tartamayaa. Waxaan heshiis ku nahay doorasho lagu qanca hadday dhacdo inaan wada taageero cidda ku soo baxdo, ama ninka fadhiya ha noqoto ama nin annaga naga mid ha noqoto.
Laakiin isbeddel inuu dhaco.
Inay doorasho dhacdo, isbeddelku 4-tii sano markay dhammaato sidii dastuuriga ahayd inuu dalku galo, si nabad ah uu ku dhaco, isbeddel ku dhaco.
Haddii Xalanow aad guulaysato waa guulaysan, haddaada guulaysan yaa isleeda ninkaasaan maanta dhihi lahaa intayna tartamaysa alla ilahay wuu mudan yahay oon ku taageeri lahaa?
Maya, hadda taas odhan mahayo. Raggaan saaxiibanahay, rag madaxiisu ahaa oo qadarin badan naga dhaxayso bay leeyihiin. Anu laakiin nin kasta oo guulaysta baan soo dhowaynayaa, wayna mana ku sii jiri doono siyaasadda aniga haddii markan ajandaha aan drive garaynayo nin sii wadi karo oo warbaasha Soomaalida gacanteeda ha lagu soo celiyo, taladeeda ha lagu soo celiyo, dadkan hadda waxay ku nool yihiin may hala nabadeeyo, ajandahaas ciddii fulinaysa waan ku taageeri, waana kula shaqaynayaa. Haddii kalena waqtigaan retire garoobi lahaa joogo oo taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida iyo suugaantii iyo gabayadii waxaasaan wax ka qora, waxaasaan wax ka qori doonaa, ama carruurta soo koraysi iyo af Soomaaliga inuusan baabi'in wax kaga tegi doonaa.
Waa gartay. Inta hadda qoraysay oo dhaqanka iyo suugaanta iyo taariikhda iyo nin maadaama qoraa aad tahay, ma ka qortay arrimaha Soomaaliya xilligan? Buug aad ka qortay ma jiraa?
Marka buug Farguri la yidhahdaan qoray oo dhaqanka u ah hordhac, anoo gabayga adeegsanaya. Marka gundhaca gabayga, geela, gabadha, gelinka, gamaanka, waxaa laga gabyo buu dhaqankoo dhan buu koobaya. Buuggaas runtii aad hadda waaba maba haye, laakiin ardaydii dibadaha joogtay baa aad meelo badan baa jaamacado badan kuwa jooga, jaamacadaha xitaa ay weydiinayaan permission in la turjumo, kuwa Carabi u roga, kuwa Ingiriis u roga. Aad buu wuxuu ahaa asaas. Buug kale oo aniga gabayadayda lagu aruuriyey iyo gabayada markaad gabaydo waa lagu jawaabi, gabayada lidka ku ah oo Cibaaro la yidhaahdo. Buuggaas wuxuu koobayaa siyaasadda Soomaalida. Cibaaro wuxuu aad u koobayaa gabayadaasi siyaasadda Soomaalida ilaa dowladda kacaanka.
Ilaa marka isaga la daabacayay wax badan buu muujinaya, iyo intaan xitaa dibadaha joogay waxyaabahaan arkayo oo aan Soomaaliya berber dhigi karo oo mar walba markaan meel dhibaato ka jirta arko, waxay soo xasuusinaysaa meesha dhibaatada Soomaaliya ka jirto. Runtii ninkii akhriyaa cibaaro oo gabayadaa fahmi kara. 80 iyo waxaan ka soo bilaabayaa 1dii ilaa 2016kii, 18kii uu koobaya. Wuxuu ku siinayaa picture buuxa siyaasadda Soomaalida aan deganayn iyo say u qaalma roganayso.
Maxaa marka suugaan iyo gabayo ah oo iyagana aad taaban kartaa hadda, hal iyo laba aad leeda waxaasaan ka hadlo kaga ka mid ah?
Gabayadee dee hadda uguma talagelin. Waxaan idin siin doonaa buugga cibaaraan koobi idinka siin doonaa, waad qaadanaysaa. Gabayo cusub oo aan kaga hadlayo sidaa aan Soomaalida talada gacanteediba ugu jirin, oo nin kastoo Soomaali ana uu nin u cidhib goynayo, annagana naloo tashanayo tilmaamaya, iyo dadyowga aan isleeyahay way noo tashanayaan, waad ku arki doontaa.
Marka musharax la yahay, dhaqaalaa loo baahan yahay. Dhaqaalo oo maanta ama jeeb qof leeyahay ama qabiil leeyahay iyana dowladnimada Soomaaliya waxba kama ahan. Inta badan waxaa la tilmaamaa in dowlado aad salka kula jirtaan. Dowladda hadda joogto Qatar iyo waxbay lacag ka keentaa tiri, adinka laftirkiina Imaaraad iyo waxbaa la idinku sheegaa. Adigu ma Kenya dabada kula jirtaa mise Imaaraadka ka mid tahay?
Kenya iyo Imaaraad midna dabada kulama jiro. Anu horta waxaan ka soo horjeedaa oo manifestkaygana ku qoran, horta lacagta Khaliijku dhibaatay buu u geysatay Soomaaliya. Ani waxaan aaminsanahay diintii nimankan diinta kugu dilaya aydheedooda xaggaasay ku lug leedahay. Dhaqankii annaga ummad Soomaaliyeed baan maanta magaalo intaad dhex martid aad xitaa meel magac Soomaaliyeed ku arkaysid ma jiro. Waa wada Abu Hureyre iyo Abu Mansuur iyo waana magacya. Annagu maxaa diidaya inaad dhahay Sayid Maxamed iyo Aadan Cabdulle Cusmaan iyo inaad magacyada dhaqankiina wayba naga bedeleen. Haddana dowladdii bay dowladnimadii bay ku rabta garanay. Anigu waan ka soo horjeedaa, mana lacagna ayagana inayna siinayna waa ogyihiin. Xitaa waagaan wasiirka ahaa warqadahan qoray way yaalaan, faylka ku jiraan, Carab League u qoran lahayd: lacagta aan dowladda khasnadeeda kusoo dhicin ood bixinaysaan dalkaanagaad ku baabi'inaysaan, waxba nooma taraysaane haysta. Actually ila qaateen Carab League bay dowladahooda loo qoreen. Dowlado badan way qaateen, way yeeleen, kuwa kale way diideen. Bas innaga hadday lacagtu bangiga dhexa ku soo dhacdo, waxaa khasab noqonaysa meeshay ku baxday iyo inuu yaallo documentiga. Laakiin haddii wadaad faraqa loogu soo shubo.
Intee marka adigu isku halaynaysaa?
Anigu waxaan isku hadlaynayaa, anigu horta qof la yaqaanaan ahay, baarlamanka dadka soo baxay. Anigu waxaan rabaa dowlad inaan dhiso, Soomaali institution dhisan, aan cid kale ka amar qaadanaynin, sharciga raacaya, shaqada loo qeybiyey, bureaucracyadii loo baahnaa dowladda inaan dhiso. Haddii fursad la isiiyana waa ogyihiin Soomaalidu inaan dhisi karo. Haddaan la isiininna ajandahaasaan ku dhex wadaya: war lacagtan inaga joojiya dibadda laga keenayo. Hadda ciidamadii Afrikaanku dhinac bay ka joogaan, Carabta oo laba qaybood ah dhinac bay faraha kala jiraan, reer galbeedkii gacantay kula jiraan, dowladihii dariska gacantay kula jiraan. Mid mid la ajenda ana ma jiro. Sayd intaasoo ajenda ugu dhex noolaan.
Intaba saameynay ciidamadii ku yeesheen.
Kenya horta aniga wax particular gaar oona dhex mari karta ma jirto. Hadda Kenya waxaan ka xumahay wadamada ciidamada inooga joogaan, waa Kenya, waa Uganda, waa Etoobiya, waa Jabuuti, waa qaar kaleeto. Inaga adiga halkan aad joogtaa, Kenya qoladan waxay xukuumaddan hadda ka dhiganaysaa, ay rabtaa inay waraabo cadow ahoo aan ahayn kuwa kale aan ahayn inay ka dhigaan. Wax yar baan dib kuugu celinaya marka historyga. Annaga Etoobiya iyo Kenya muranka annaga wuxuu ahaa dhulalka ay naga haystaan regionkaas Soomaalida iyo regionka NFD la odhan jiray. Oo ma hadlayna NFD dadkeeda haddaan u hadli lahayn, dhibaato badan bay soo mareen, marshufta loo yaqaan. Maanta waa markay ugu fiicnaayeen history xaaladda hadda Kenya codka siyaasadda ku leeyihiin, dhaqaalaha ku yeesheen.
Countiyadooda waa markay ugu fiicnayd. Haddaan reer NFD u hadli lahayn oo ma hadlayna marka, haddaan Soomaali, Jamhuuriyadda Soomaalida iyo dadkeeda ka hadli lahayn, anigu waxaan soo gaaray ayada oo qof inuu fiise helo Soomaali bassabort wato ay hal sano qaadanayso.
Markuu Kenya raba inuu imaado.
Kenya raba inuu yimaado. Maantana waad aragtay economic basekoodi weeyaan, 200,000 oo qaxooti ah baa joogta. Iskuullada jaamacadaheeni bay ka wada dhigtaan. Colaadda hadda loo abuuraya Kenya, dadkan waa bini aadama, way ka dhammaanaysaa, dulqaadkuu ka dhammaan karaa, khatarta ka imaan karta yay ku dhacaysaa. Xaaladeennana waa ogtay dadkeenna ku jirto. Maxaa lagu qanciyo hadda Kenya ay samayso cusub? Adiga hadda ood adigu weriyaa tahay, halkan aad joogtaa, bal waxaana ogeyn iyaga adiga aad ogta. Haddii aan innaga dhulalkii weli daba soconno oo anigu dadka aan ka samrin baan ku jira. Maalin dhaweyd qolaa ilahayd dhamaystir jiifto yaroo aan lahaa hankii Soomaali weyn ninkaa lagu soo habe weliba haybshaan ahoo inaan ka hadhaa ma rabo. Intaan noolahay wuu iskaga keyjirayaa. Haddii taa tahay ii sheeg, waa yahay anigu waxaan dadku horeeye. Haddii kale bini aadan baana, caqliga ayaga ha ku ciyaarin, dadka Soomaalidana ha ku khamaarin. Waa intaa weeyaan.
Ugu dambeyn, haddii lagu doorto ood madaxweyne noqoto, Ilaahay qadaro, dalkii Soomaaliya waad og tahay, maxaad ka qaban lahayd haddii ay ahayd dib u dhiskii ciidamada militariga ha noqoto ama dhammaan ciidamada qalabka sida amnigoo kale iyo dib heshiisiintii deegaanadii?
Kow, nimanka le Al-Shabaab wada hadal in lala furo waa laga adkaan waaye. Waxa xag iyo xag ku dhimanba waa wiil Soomaaliyeed in wada hadal lagu dayo. Laba, Somaliland sidii si ka daacadsan loola xaajoonayay loola xaajoodo. Saddex, shirweyne in la qabto, Soomaali ku tashato oo la yidhaahdo dalkan taladeena gacanta ku soo celin. Afar, ciidamada shisheeyuhu inay naga baxaan. Waa kuwaasan ku tahay tallaabooyinka kiiga. Dalkan ayadoo nabad laga dhigin la isku socon karin. Dadkan hadda Xamar waad og tahay, ma nolol ba hadda waxaan ku jiro. Saaka markaad ka lahdid in lagu qarxinayo in kale aad ogeyn, in laga bixiyo dalkan horta hubka laga dhigo. Ciidanku muxuu ciidan noqon karaa? Wuxuu ciidan noqon karaa markii keligii uu haysto qoriga oo awoodda leeyahay. Haddii laga qoriyo baday, ciidankaad dhisaysa muxuu yahay? Kow, midda kale, hadda sidan caalamku noola dhaqmayo ciidan naloo dhisay, ciidan noogu dhismaya ma jiro. Qaar waxaa lagu tababaray Turki, qaar waxaa lagu tababaray Imaaraat, qaar waxaa lagu tababaray Qatar, qaar waxaa lagu tababaray Etoobiya, qaar waxaa lagu tababaray Kenya, qaar waxaa lagu ma dhowr collejan lagu taro trainingka meesha laga sameeyo xarunta. Maxaa lacagaha intaa badan loo gelinayay oo curriculumkii iyo trainingkii iyo tacticadii uu isku mid u noqdo? Laba, annaga hadda ciidamadii dhulka ee xoogga badnaa oo lahayn waxay ku duulayaan Etoobiya iyo Kenya, iyo hadda madaxtooyadii bay ilaalinayaan oo ma baahnin. Anigu ciidankan xoog saari lahaa wuxuu noqonayaa ciidanka badda. Annaga khayraadka iyagu meesha ugu xoog badan yahay waa badda. Ma ka warhaynaaba maanta yaa ilaalinaya? Waxaa la yidhi China la yidhi kalluun contract waxaa la siiyey kalluumaysataa. Ma kontrooli kartaa xitaa waxay la baxayaan, way huufirgaraynayaan. Waxaan samaynayno xidhiir dibadeed ha noqdo, ciidan dhisid ha noqoto, gudaha wax laga qabanayo, baahida iyo danta Soomaalida in lagu beeskareyle. Okay, tabarteenu intayna la egtahay, xaggee maanta ugu baahi badan? Bal horta badda aan ilaalino. Laba, hadda diyaar oomanihin annaga waddamadii dariska, tabarna oomanihin hadda aan dagaal ugu qaadno. Bal taa ha inoo dambeeyeene, tan gudaha qodaxda aan ka bixina salka ha fadhiisteen. Hidee ninkan kula dagaalamaya ciidanka haysta haddaada ka adkaan karin inaad la heshiiso, maxaa diiday? Wada hadashaan maxaa diiday? Sidan Soomaali kuma socon karto. Hadday sii socotona inaan kala tagnayba oo qoloba maalin tiraahdo annagu ree hebel baana dowlad baan ku dhawaaqnay, dhaan bay tegaysaa baase kusii socoto.
Maxaa is leedahay kow, laba, intii aad labada dowladood hadda la shaqaynaysay, marka laga soo tago tii militariga, khaladaadkaas dowladnimada xilliga aad ku jirta kaa dhaco is leedahay allailahay maanta fursad kale haddii lagu siiyo waxaasaad sii lahayd?
Labada jeer baa aniga markaan run kuu sheego wuu yaraa scope-kayga waxaan ku hayay focuska.
Waxaan ku hayay maaliyadda iyo dhismaheeda, securitygana waxoogay si gaara waxaan oogala shaqaynayay gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Anigu markaa hore oo aan imid, tiyaatarka xabaddu ka dhacaysi, lacagtaan haysanana way yaree, dhaqaale ma jirin, budget ma jirin. Budgetkii oo markii u horreysa 20 sano budget u samayn, nimanka gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha iyo booliskoodii iyo in aan markii dambena siyaasad waxaan qaadan, nimanka Xamar qura lagalama diriri karee, inaan xuduudaha dagaalada lagaga soo qaado lacagtii yareed, inaan dib intaan u qorshayno. Marka aan kuleeyahay aniga waxaa faylka laygu soo wareejiyey xagga Jubbooyinka iyo dhulkaas ilaa Ahlu Sunna Waljamaaca oo Galmudug, inaan wax yaraan hayna intaan u qaybnan nimanka culaysna xagga ha laga soo saaro, xaggana ha laga soo saaro. Aniga siyaasadda markaa aad ooma tabarhaynin oo waxaan ku jiray oo loo baahan yahay in la sameeyo. Dowladnimadu waxay u baahan tahay waxa la yidhaha effective bureaucracy, oo awoodda loo qaybiyo, qof walba yaqaana shaqaduu qabanaya saaka oo lagu kormeeri karo, law enforcement inuu jiro, wixii sharciga jabiye la qabto, sharci maxkamada madax bannaan inay jiraan. Hadda innaga wixii dowladda asaasku ah oo dhan wuu naga maqan yahay. Waxyaabaha hadda aniga markan aan rabo inaan xoog saaro, taa amniga ka sokow, waa cadaaladda. Dalkan hadda dhibaatada ugu badan oo jirta, maxkamadaheena xitaa lama waafajinin dastuurka, lama kala qeexin kuwii dowlad goboleedyada iyo kuwii federaalka. Cadaalad dadka waxaa hadda maxkamadaha Shabaab baa la aadaa, dadka qaar way goynayaan almiino, inkastoo dee cabsi badan lagu fulinayo, laakiin haddana laaluush male, dad badan baa waxay u aadayaan. Marka waxyaabaha u baahan in aad wax looga qabto. Anu horta inta badan labada meeloodan ku xoogan oo isleeyahay waxbaad ku kordhinaysa waxaa weye dhismaha dowladdii iyo nidaamkii institutionada iyo isku soo jiididda Soomaalida. Nin dhaqanka Soomaalida yaqaanaana gobol kastoo Soomaaliya aan tegi.
Maaliyadda aad joogtay meel dhib badanna waa lacag. Maxaa is leedahay xilligaas waxaasaad qaladay ood leedahay dadka Soomaaliyeed maalinkaas waxaasaa iga qaldamay?
Horta maaliyadda saan kuu sheegay wax yar buu ahaa dhaqaalaha iyagu, waktina wakti fiican oo igu filanna ma haynin. Markan dambe haddaanan ka tegi lahayn oo waan ka xumahay inaan probably inaan sii dedejiye ahayd inaan mideeyo maamulka lacagaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waana bilownay systemka hadda ku shaqaynayaan. Intaan jooga anaga kuwa contractiga anaa bixiyey hay-adaha u dhisay accounting systemka. Laakiin anigu markii fursadda aan haystay oo aan ragga kale kaga duwanaa, tarifooyinka markaan aruurinayay Berbera intaan waxaan ku yidhi tarifooyinkiina iisoo diro, waa iisoo direen. Berbera, Boosaaso, Kismaayo, Xamar, waxaasoo dhan baa isberberdhigay. Aqoonta personal iyo aqoonta dadka ulahay baa kaabaysay inaan dedejiyo on priority ka dhigo in la mideeyo. Laakiin waan bilaabay, welina way sii socotaa. Laakiin aniga way iiga sahlanayd inaan hirgeliyo xidhiirka aan la lahaa. Marka waktigaa yaraa waxaan isleeyahay oo kale xagga security-ga aad baan xoog u saaraya, dhaqaalaha xaggaa inuu leexdo. Waxaan isleeyahay waxoogay waxaa dayacdeen dhinaca cadaaladda, justiceka, because maaliyaddu waa instrument dowladda naftigeeda hagi karta. Inaan ku leexiyo nidhaahdo war budgetkan cadaaladdo kale aan xoog saarno, waxaad u adeegsanaysaa meelaha daran baad u adeegsanaysaa. Waa dee waa laga sii baranayaa, maaragtay, waa lasii wada lahaa. Waqtigiina wuu iska yaraayo laakiin de anigii ismeli waad hakratay. Maxaan shaqaynayay maalinkii 14 saacadood ugu yaraan baan shaqada gelinayay.
Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ahaa musharax Xuseen Cabdi Xalane oo horey wasiir usoo noqday, siyaasi ah, gabyaa ah, wax walba, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Aad aad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad waraysiga toddobaadka marti ugu ahayd magaalada. Waa mahadsan tahay mar kale.